Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Madaxtooyadii Villa Soomaaliya jahawareer siyaasadeed baa haysta, meel ay wax ka qabatana waa garan laadahay. Tan iyo markii ay xildhibaanadii aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Baydhabo Lafta Gareen u aadeen, madaxtooyadii waxay noqotay mid jahawareer siyaasadeed dhex sabaynaysa. Madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii golaha shacabkana shirkoodii kala go' ma laha. Qodobada ugu muhiimsan oo Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Xamza ay isla soo qaadeen oo quseeya xildhibaanadii aaday Baydhabo ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Villa Soomaaliya ugu yeeray milkiilayaasha warbaahinada isaga ku qabiilka ah iyo wariyaasha isaga ku qabiilka ah. Kulanka madaxweynaha iyo warbaahinta qaab qabiilaysan loo xuray iyo wariyaasha qaabka qabiilaysan madaxtooyada looga yeeray ayaan kashifi doonaa. Waxyaabihii looga hadlay barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Si lamida waxaan dul istaagayaa Etoobiya waxa ay shuruud ku xirtay wadahadalkii 17-ka bishan lagu ballansanaa in mar kale Turkiga loo wada aado wafuudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya waxay leedahay shuruudahaasi oo la fulin waxba ma hirgelayaan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana wax go-aanoo shuruuday wadato oo ay u gudbisay dowladda Turkiga ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay Etoobiya la xaajoogto, laakiin Etoobiya ayaa hadda shuruud kusii xiraysa iyadoo badda ay lahayn, iyadoo Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn. Balse meeshaasi waxaa ka muuqda arrin u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Dad dhan oo aayahoodii ka tashanaya oo danta deegaankooda iyo shacabkooda ka tashanaya in lagu mashquulo dowladnimadana uma wanaagsana, dadnimadana uma wanaagsana, walaalnimadana uma wanaagsana, soomaalinimadana uma wanaagsana. War maxaa lagu haystaa xildhibaanadii aaday Baydhabo? War maxay tahay sababta ay dowladdu uga naxayso xildhibaanadaasi inay Lafta Gareen u tagaan? War miyaysan xaq u lahayn dadkoodii iyo deegaankoodii inay la soo shiraan? Maxaa loo dulminayaa reerkan? Maxaa reerkan loo dulminayaa? Tan iyo markii uu qaaday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laba qodob ama laba tilaabo uu aqalka hoose iyo aqalka sareba ugu yeeray, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay bilowday in ay cagta cagta u saarto oo ay raadiso dad aanan damiir iyo dadnimo lahayn oo Digil Mirifle ka soo jeedo oo qaata lacag yar, kadibna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka isku xiran ee maamulka Koonfur Galbeed jahawareer iyo tashwiish ku fura. Xasan Sheekh maalinta ee aqalka sare ay baxeen ilaa iyo maanta wuxuu diyaarinayay odayaal, waxgarad, dhalinyaro oo Digil Mirifle ka soo jeeda si ay tashwiish ugu furaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse arrin la yaab laa dhacday. Madaxweynuhu markastuu abaabulo dad lid ku ah Lafta Gareen iyo maamulka Koonfur Galbeed, markastuu madaxweynuhu diyaariyo dad fikir ahaan kasoo horjeeda waxa ka socda magaalada Baydhabo, isla markiiba waxaa dhacaya in dadkii ay sii kala dhuntaan. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay dad Muqdisho shir ku qabta oo Digil Mirifle ah oo kasoo horjeesta Lafta Gareen, kasoo horjeesta Cabdicasiis Lafta Gareena la leeyahay. Haddii shan qof lasoo ururiyo, saddexaa baxaysa. Haddii 10 qofood lasoo ururiyo, sideed qofood lama hayo. Waaba dad aad moodo meel teleefon looga soo dirayo ayaan garan lahayn. Waaba dad mar kastaba foojigan oo aadba moodidba in wax walbaba ayagoo xitaa ay baahi dhaqaalaha ay hayso in haddana ay dareemayaan dhabarjabka ku imaan kara haddii dadkooda ay Muqdisho ka mucaaradaan. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay dad Lafta Gareen kasoo horjeesta oo waxgarad leh oo dhalinyaro leh oo shacabka igahooda kala duwan oo Muqdisho shir ku qabta oo kadibna yidhaahda sheekada uu wado Cabdicasiis Lafta Gareen annaga lama qabno haddaan nahay Digil Mirifle ama Koonfur Galbeedba. Madaxweynihii waa leeyahay. Laakiin arrinta kale ayaa ah in guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, oo ballanku oo ahaa inuu baxo 15-ka bisha, ilaa iyo haddana magaalada Muqdisho ka bixin. Baydhabo safarkii dib buu usii dhigay, lama garanayo ilaa iyo hadda sababtuu Aadan Madoobe Baydhabo u aadi leeyahay. Shirka guudna kama uusan qayb gelin, si gaarana uma uusan safrin. Ballantii Xasan Sheekh ee ahaa 5 maalmood inuu ku keeno Aadan Madoobe hadduu yahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Muqdisho, hal maalin way baxday, 4 maalmood baa dhiman. Laakiin qayb buu ka yahay jahawareerka maanta madaxtooyada haysta. Isaga iyo Xasan Sheekh iyo Xamsana arrimo badan bay falanqeeyeen. Marka koowaad waxaa la yidhi mooshin baa laga keenayaa xildhibaanadii Baydhabo aaday. Aadan Madoobe wuxuu yidhi dembigan ku eedaynaa waa saddex mogt.
Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii mooshin laga keenayo xildhibaanadii Baydhabo aaday, maxaan mooshinkaasi ugu magac darnaa? Maxaa dembi ah oo aynu xildhibaanadaasi ku qabsanaa? Ilaan xeer hoosaad ama shuruuc sharci ah buu golaha shacabka ku tiirsan yahay. Mooshinkaasi maxaynu dhahnaa? Waa la garan waayey. Ilaan mooshinka la geynayo oo xilka qaadis lagu samaynayo xildhibaanada waa in magac loo yeelaa. Aadan Madooba qudhiisuba gacanna Xasan Sheekhu kula jiraa, gacanna Baydhabay u taallaa, gacan dadkiisuu ku ilaalinaya, gacanna Xasan Sheekh buu laaluushka uga guranaya. Marka wuxuu yidhi madaxweyne, mooshin ma xuma inaan geynee, maxaan dadka u sheegnaa? Waxaa kaloo laysla soo qaaday arrinta mooshinka kadib sida looga xanimi lahaa golaha shacabka baarlamanka xildhibaanadooda in ay warbaahinta kula hadlaan xarunta golaha shacabka bannaankiisa. Dhowr mar buu Aadan Madoobe isku dayay inuu arrintaasi afka ka qabto xildhibaanada, laakiin waa suurtageli weyday. Arrintaas sidoo kale waa laysla soo qaaday sidii loo caburi lahaa xildhibaanada firfircoon ee maanta raba in ay fakirkooda iyo dadkoodaba ku difaacdaan, ummadda Soomaaliyeedna u sheegaan waxa ka socda golaha shacabka baarlamaanka. Intaa kadib waxaa la yidhi, ka warran haddaan dibadbax dhigno xildhibaanada aaday Baydhabo, haddaan dhigno dibadbax looga soo horjeedo oo Muqdisho lagu qabto oo Yuusuf Madaale aynu amar siino, ka warrama? Laba jeeraan kugu celinayaa. Waxaa la yidhi xildhibaanadii Baydhabo aaday haddaan mooshin laga keeni karin, haddii la damco in mooshin la aadana ay qasab tahay dembiga ay galeen in la caddeeyo, annaguna aan dembi ku hayn, ka warrama haddaan dibadbax shacabka magaalada Muqdisho ay kaga soo horjeedaan xildhibaanadii Baydhabo aaday in magaalada Muqdisho lagu qabto? Arrintaasna dood kale keentay. Waxaa la yidhi dadka caasimadda degan yaa Digil Mirifle uga badan? Madaxweyne, ma og tahay baa lagu yidhi dadka hadda dal xoreeya ku dhihi jiray ee aan dibadbaxa isugu geyn jirnay fagaaraha magaalooyinka, fagaaraha magaalada Muqdisho, badankood inay reer Koonfur Galbeed yihiin, ma og tahay lagu yidhi madaxweyne? Sideen ku heli karnaa marka shacab reer Koonfur Galbeeda oo naga aqbalaya dhabarjebinta iyo dhaawac dhibaataynta Koonfur Galbeed inay qayb nagala qaataan oo noo dibadbaxaan? Lama helayaa lagu yidhi. Waxaa banaanbaxo waa reer Koonfur Galbeed. Muqdisho dadka dibadbaxyada isugu yimaada waa reer Koonfur Galbeed, 80% waa Digil Mirifle. Marka sideen ku helnaa? Hawiyaha kalena weji uma yaalla mogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hawiyaha kale weji uma yaallo, maxaa yeele maanta ma jiro Abgal usoo dibadbaxaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si lamid a Xawaadlo usoo dibadbaxaya ma jiro, Mursalo dibadbaxa kasoo qaybgalaya ma laha, Habeen Gidar ka qaybgalaysa dibadbaxa ma jiro. Waayo madaxweynuhu intaasoo qabiil oo Hawiye ka tirsan ayuu dhammaantoodba dhibaateeyey, shaar dowladeedu ku dhibaateeyey, abaal u yaalla ma laha. Dadkii marka hore lasoo kici jirana dadkaa dowladnimada jeclay reer Koonfur Galbeed bay ahaayeen. Marka jiha kasta iyo si kasta oo ay madaxtooyadu isugu daydo arrintan xildhibaanada Baydhabo aaday, xal waa loo waayay. Madaxweynuhu farta ayuu wadnaha ku hayaa. Haddii 20-ka bisha Sebtembar ee 2024 Muqdisho uu Lafta Gareen imaan waayo, beesha caalamku waxay aqoonsanaysaa in dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, madaxweynuhuna uu 20% madaxweyne u yahay. Taa micnaheedu waa u dhammaatay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiguu ka degayaa. Marka wuxuu leeyahay adduunka sawirka ah in 80% aan anagu aniga u talin intuu soo bixi lahaa, war ha layga gaaro, war arrintaa Lafta Gareen ha layga soo gabagabeeyo. Haddii Lafta Gareen 20-ka bisha ka hor la keeni waayo, Xasan Sheekh waa kaga dhamaatay dowladnimadii. Meeshaasna waxaa ku burburaya mustaqbalkii siyaasadeed iyo damicii uu lahaa. Annagu mid baan leenahay marka, annagu danta Xasan Sheekh danteenna ma aha, annaga danta qarankaa danteenna ah. Qof shaksi ah dantiisa gaarka ah annagu dan uguma jiro. Qofka Soomaaliga ah, muwaadinka ah, waxaa dantaynu ay ku jirtaa danta qarankeenna. In maalin walba la dulmiyo dad aan dembi gelin, aayahooda ka tashanaya, mustaqbalkooda siyaasadeed, in maalin walba aan waqti ku lumino oo aynu daba cayrsanno oo aan diidno inay wada hadlaan. Bal fiiri, Koonfur Galbeed maxaa lagu haystaa? Isku duubnidooda la diidan yahay, inay soo noolaadaana la diidan yahay, in maanta Digil Mirifle oo madaxa kor usoo qaadaa la diidan yahay. Waxaa cadow lagu yahay dhaqanka Digil Mirifle, waxaa cadow lagu yahay hoggaanka siyaasadeed ee Digil Mirifle. Marka ma waxaan u sacabatunnaa dad Soomaaliyeedoo dembi lahayn, kuwa maanta jecel inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan leeyahay Lafta Gareen mustaqbalkii siyaasadeed ee Damujadiid ayuu jilbaha dhulka ugu dhuftay.
Haddaan 20-ka bisha ka hor la keenin magaalada Muqdishona, dowladnimadii Soomaaliyaba loo yaabaa. Xaaladdu waa culus tahay. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Shirkii Baydhabo iyo wadahadaladii u dhexeeyey xildhibaanada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, waa xildhibaanadii Muqdisho ka tegey, hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, dhaqanka iyo waxgaradkaba, waxyaabaa laysla soo qaada waa wax iska muuqda oo aan la qarinayn. Mustaqbalka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, maxaa Digil Mirifle dan u ah, maxaa dadka degan Koonfur Galbeed dan u ah, dhinac kastaba ha noqdaano, qabiil walbaba ha kasoo jeedaano, maamulka Koonfur Galbeed sidee looga soo qaadi karaa meeshuu hadda yaallo, loona keeni karaa meeshii uu xaqa u lahaa? Sidee dadka Digil Mirifle uga gudbi karaan maalin walba in laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka? Si lamida, yaa u qalma hogaanka maamulka Koonfur Galbeed xilligan? Ma Lafta Gareen mase qof kale? Number one, Digil Mirifle waxay hoosta ka xariiqeen madaxweynaha soo socda inuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Walaa dhaqan walaa xildhibaanadii Muqdisho ka tegey, Lafta Gareen waa musharaxa keliya ee xilka madaxweyne lagu aamini karo. Qof dambe oo fursad la siinayana maba jiraba. Lafta Gareen waa madaxweynaha mar labaad, dhaarta keliya ay u dhiman tahay, waana la isku raacay. Wuxuu helay codka kalsoonida Digil Mirifle, si guudna wuxuu u helay codka kalsoonida shacabka degan maamulka Koonfur Galbeed. Qof laga tegay ma jiro. Kulanku keliya uma dhexayn Digil Mirifle, xildhibaanada Koonfur Galbeedna Digil Mirifle keliya ma aha. Dhammaan xildhibaanada Koonfur Galbeed, dhammaan waxgaradka reer Koonfur Galbeed, dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed mabda'oodu waa mid: Lafta Gareen waa ninka maanta ka saari kara dhibaatada. Lafta Gareen waa ninka maanta ka hortegi kara wax kasta oo Koonfur Galbeed soo wajaha. Marka sidaa darteed waxaa la isku raacay Lafta Gareen inuu noqdo madaxweynaha mar labaad hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Arrintaas meel baa la saaray. Aad waxaa loo falanqeeyay marka wasiirada xukuumadda Xamse ku jira ee ka soo jeeda dhulkaas Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Digil Mirifle. Waxaa la yidhi, wasiirkan gaashaandhigga annaga muxuu noo qabtaa? Ma ogol yahay inuu dadkiisa soo dhex galo? Maya. Dadka Digil Mirifle wuxuu ka jecel yahay danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ko Mukhtaar Robow dadkiisa miyuu ka fikiraa mase danta dadka uu asaga u shaqeeyo? Waxay yidhahdeen marka annaga wasiiradan xukuumadda ka tirsan annagana ma matalaan. Ayagana go-aan baa laga qaadan doonaa, haddase ka hor dhici maayo. Go-aankooda marka laga qaatana muhiim ayay inoo tahay. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Dad badan oo daawadayaasha barnaamijka kamida waxay iga codsadeen arrinta Boosaaso nuxurka ku jira in aan bal daaha ka rogo. Boosaaso iyo guud ahaanba Puntland Damul Jadiid ayaa ka adeeganaysa. Dadkan aad arkaysaan, Aranjan ama ilmo Diyaano, dhammaantoodba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gadaal ka taagan. In maanta la carqaladeeyo shucuubtii deganayd magaalada Boosaaso, in garoonkii Boosaaso la xayiro, in dadkii Boosaaso maanta dab lagu shido, in la kala qaybiyo Puntland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku fikirayay hadda ma ahayn, mar fog bay ahayd. Marka Aranjan iyo nimankan ilmo Diyaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa gadaal ka taagan, waxaana lagu xumaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Maxay tahay sababta marka? Saciid Deni waa musharaxa xilka madaxweyne 2026 qalqayl geli kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaad muddo hadalkaygu inuu ben yahay, doorashadii 2022 Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ayaa codod badnaa. Wareeggii koowaad Saciid Deni number one u galay, madaxweynaha hadda talada hayana number three ayuu galay. Wareegaas ayaaba hoggaanka koowaad laga qabsaday, Xasan Sheekhna uu noqday qofka saddexaad. Hadduusan u hiili lahayn labada wareegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma noqon lahayn. Marka wuxuu ka baqayaa ninkaas Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu marka aaminsan yahay haddii Puntland oo nabada la wada gaaro 2026 inaysan dan ugu jirin siyaasaddiisa, danna ugu jirin howl socodka dowladnimo. Marka qof kastoo reer Puntland meel ha ku qorto. Warka waa idiin soo koobaya. Muhiim maaha dagaalka falanqayntiisa, muhiim maaha israsaasaynta inaan kasoo hadlo. Muhiimaddu waa maxaa qarsoon, maxaa ummadda ka qarsoon oo arrintaa quseeya. Nacayb Saciid Deni oo la qabo ayaa Puntland madaxa laysugu gelinaya. Ilmo Diyaanada asadaa kamida 5 bilood baa xil beena laga ballan qaaday, Muqdisho jiifa. Xil beena ayaase Diyaana laga ballan qaaday. Taliyaha booliiska Soomaaliya 5 bil buu sugayaa, ilaa iyo haddana wax ma hayo. Dadkaa marka waxaa maskaxda ka hadaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reer marka Aaranjaan wax kaloo leeyahay ma jireen. War deegaanka idinka iskale, dadkuna waa dadkiina. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna farxaday u tahay Boosaaso holacda, Garowa laga kala cararo, dadkuna ay noqdaan dad markaa isdilo qabiil qabiil. Waa waxa isaga danta ugu jirta. Marka waxaan leeyahay ha laga foojignaado.
Bal marxaladaha dowladnimo ee maanta arka. Meel Majeerteen baa madax la isugu gelinayaa, nacayb baa loo qabaa Saciid Cabdullaahi Deni. Meel Digil Mirifle nacayb loo qabaa, Koonfur Galbeed oo dhan la doonayaa in cagta la bariyo. Waxaasoo dhan marka hal nuxur baa ku jira: dowladnimadii in laga dhigtay shaar mooryaannimo lagu hoos wado iyo in dowladnimadii laga dhigay kambani gaara oo ay reer gaara leeyihiin. Waa lagu kala tegayaa tan oo kale. Marka tan waa lagu kala tegayaa haddaanan la digtoonaan. Tan in lagu kala tago ama lagu kala yaaco ayay noqonaysaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa ceebahaasoo idil barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Etoobiya iyo Soomaaliya kulankoodii 17-ka bisha ayuu ahaa. Maalin kadib magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa lagu ballansanaa. Hase yeeshee Etoobiya sharuuday keentay. Waxay tiri dowladda Soomaaliya haddaysan aqbalayn is-afgaradkii Muuse Bixi iyo Abiy Axmed 1-dii January 2024, annagu shirka maba kasoo qaybgelaynaba. Bal arag, ayagii oo bad lahayn oo badda aynan shaqo ku lahayn ayaa go'aan qaadanaya. Annagii badda aan lahaynna ma awoodno inaan go'aan qaadanno, inaan safiirka cayrino, inaan diyaaradaha joojino, inaynu la nimaano mowqif cad oo muuqda ma awoodno. Ayagiioo dulmi ku taagnaa baddeennana doonayay ayaa waxay naga dhaadhicinayaan ama ay haystaan mowqif adag oo ay leeyihiin haddaan tayna naloo yeelin xitaa fadhigama kasoo qaybgalayn. Dowladdii Soomaaliyana diyaarayba u tahay. Axmed Macalin Fiqi qalabkiisuu diyaarsanaa, waa sii socdaa. Bal arag, annagii baddeenii gorgortan aan ka galnay. Siyaasad xumada marka bal arag, siyaasad xumada markhaati ka noqdo. Dal marka siyaasaddiisa iyo dadka hogaaminaya ay noocaas yihiin, guul in laga sugo anigu waxay ila tahay inay tahay gaf weyn oo mar kale annagu aan been isku sheegayno. War meeshaan dowladii ma taalo. War maskaxdii dadkan dad maanta horu socda ma ah. War Etoobiyaan u hanjabaynaa, qabiilada Soomaaliyeedna waa isku diraynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa loogu tagayaa. Bal arag, maanta qabiiladii baa mid mid madaxa laisugu gelinaya. Waxaana lagu leeyahay dowladda Soomaaliya ayaan dagaal kula, Etoobiyaan dagaal la gelaynaa. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Runta iyo xaqiiqda channelkan YouTube-ka Aftahan Production tiir buu u yahay. In runta la sheego muhiim bay u tahay qof kastoo Soomaali ah. Sidaa darteed waxaan leeyahay waqtigii kala guurkaa la gaaray, laysma sii haysan doono. September iyo Octoobar, bishan sagaalaad iyo bisha 10aad iyo bisha 11aadba waa saddexda bilood oo lagu kala bixi doono. Dowladnimada dhabta ahna haddaan jihaysanaynaa. Kuwan kambani gaara dowladnimadii ka dhigan waa lasoo afjarayaa. Meel Siciidani iyo Lafta Gareen ay joogaanna looma baqayo qarankeenna. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.